Bal haddaad adigu muslim tahay, ma tukataa? Goormase kugu dambeysay salaada?
20 sannadood ka hor.
Markii kugu dambeysay tukato 20 sano goormay?
Haa.
Soonkana?
Soonka weligay ma soomin.
Weligaa maada soomin?
Weligay.
Noloshaadaba?
Ilaahay bari ma soomin.
Bal waxaad iskay qabadsiisaa, Martinow, ma soomin, waanad og tahay inuu ka mid yahay tiir ka mid a tiirarka muslimiinta oo Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay oo xataa uu sheegayo in soonka uu yahay wax soo jirana.
Haa, ogahay. Waxaas dhan waan la socdaa, arkaan islaamka waan la socdaa.
Si wanaagsan aan ku dhamaystiro.
Iyo soonka iyo sakadii waxa waan la socdaa.
Laakiin weligaa maada soomin?
Weligaana ma soomin.
Salaadana maxaad tiri?
Salaada waa tukaday.
Goormaa kugu dambeysay salaad tukatay?
Wallaahi salaadan si saxa u tukado istaba socota malaa 20 sannadood ka hor bay ahayd.
Iyaduna okay, weligaa maada soomin, laakiin salaada wadu 20 sano kahor.
Weligay ma soomin.
Ma soomin.
Salaada 20 sano, laakiin marmar waxaa jirta qoladan ganacsatada markay masaajidka galaan ee maaragtay inaan la galo oo aan la sii tukado, laakiin si taxana ah Oo isdaba joogaan.
Ma tukatay. Macnaha waa duruuf baa keenaysa, dadkii la socdan baa galo, adna waad la gashay.
Adna waa la galaa.
Waan gartay.
Laakiin si isdaba joogo shanta salaadood baan tukaday. Wallahi inaan garan beri baa waxaa jiraan waxdada ahaa berigaan Burco joogay.
Si wanaagsan.
Berigaasaan waxoogaa si xidhiidha Oonu Burco markaa malxamada dhigan jirna.
u tukatay. In Ilaahay addoommadiisa wuxuu markaasi markuu la hadlayo labiya dhadiga wuxuu yidhaahdaa markaad gogosha isweydaarsanaysaan waa inuu xayndaab jiraa ama xarig meher markaasi inuu jiro. Meher la-aan yaanan arrintaasi la samaynin. Balse waxaa jira dad fara badan oo arrintaasi ka boodo iyagu dee.
Maxay uga boodeen?
Waxay uga boodayaan dee meherkaba iyagoon jirin baa laga yaabaa inuu marka qofku hami galo. Marka adigu dhalinyarnimadaada hawshaa ma soo dabaalatay?
Hawshu waa maxay dee?
Hawsha waxaan ka hadlayaa dee labiya dhadig ka dhaxaysa.
Labiyo dhid ma wasmaad ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayaa haddaan si kale oo dumar iyo ragga markay kulmayaan, dhalinyarnimadaada adigu adigoon
Ma naag ma u galmootay, ma dhabtay, maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa haddaan hadalka si kale kugu jiray Maya, hadalka haddaan si Waa si wanaagsan, isku meel baynu u soconaay.
Naag ma la saaxiibtay, ma wastay? Maxaad ka wadaa marka?
Adigu qof dumar ah oo angayaanka ah, laakiin uusan meher ku haynin, ma la galmootay? Si wanaagsan. Okay, ta kale waxaa jira waxyaabo fara badan oo waxaa jira si lamida weli waxaanu ka hadlaynaa xaaraantii xalaasheed uu Ilaahay dadka uga digay oo uu yidhi haddaad isticmaashaan dhib baad kala kulmaysaa. Waxaa ka mid ah
Waraaya dawkaada.
Maandooriyaha.
Adigu eeg, waar waxaan eeg dawkaada, wax eeg, waxna waa practical.
Waxna waa Si wanaagsan.
Waxna waxaa kutubtaya ku qoran. Anigu sina iyo khamri iyo dhac iyo waxaan horta adduunka soo samayn ma jiro.
Waa kuu soo wadaa, laakiin inaan waxaan rabaa aan
Laakiin haddaad leedahay qur-aan bay ku taal iyo kutub halkan ay ku taal.